Fihiimoy maqal, naag weyn baa tahay, carruurna tiid, naag weyn baa tahay oo Tugriga iyo Talyaanigii la soo qabay. Waa taa Majeerteenka aad caayaysaa, adigoo naasaha midna ku dheer yahay, midna ku gaaban yahay. Waa kuwii furinta kugula jiray oo Isaaqu xataa oo Isaaqii ku soo guursaday, hooyadaheeda carruuraha 30 jirkaa u dhashay ay naasahaaga tilmaamayeen, midna halkaa yaallay, midna halkaa yaallay, adoon basar iyo samac iyo midna lahayn. Ina Diyaano waa kii ku yidhi in adeertay weeye lagga ku gashaday. Markii dambena idinku iswadateen. Waxa soo haray ina Diyaano cay ma leh, ina Diyaano cay ma leh. Kanuuna yidhi Al-Shabaab waa tihiin. Haye, ninkiinnii baa ku hadlayey. Ma annagaa dalqaminoo ka keennay? Ma annagaa nidhi Al-Shabaab baana ahay dheh? Intaasan soo tababartay dheh? Ma annagaa nidhi? Yaa tan way iswada huwantay, waana iswada ogta. Horta ma garata, subaxdii Ilaahay keenana Majeerteen baad leefleefaysaa. Subaxdii Ilaahay keentana 2 maalmood markaad waxaad cunto ka weydaad caytamaysaa. Xamar yaa ku keenay? Ina Diyaanaa ku keenay. Nairobi yaa ku geeyey? Ina Diyaanaa ku geeyey. Hawlahaad ku jirta markuu arkay buu bannaankaa kaa mara. Hawlahaaga markuu arkay buu bannaankaa kaa mara oo yidhi in adeeray nabadgelyo. Marka siqiir iyo kabiir, siqiir iyo kabiir, horta caybaa la taagan tihiin. Falastiin idinkoo ah Falastiin oo xanta laydinka qarsado oo ninkarmeedkiinna la dilo baa Fihiima inay soo helin. Ya waxaa tiri ninka Cumar Maxamuud Majeerteenna xabaddaa lagu ridayay, ninka iyagana waa laga duway. Dee ninkaagu fulay buu ahaa. Furintii horena annagaa ku jirnay, Isaaq baa nooga markhaateen. Qoryahana anaa kaaga soo furay, magaaladana anaa kula xoreeyey. Rag iyo naago waad caytamaysaan, rag iyo naago, rag iyo naago waad caytamaysaan. Saaka mid ninaa caytamayey. Hindida, Hindida, Hindi hadday jirto, Sharife Ceeryaamow, Hindi waa adiga. Adoo geel dabada haysto, habeedi kaa urayso, oon ku soo dhowaan karin waddankaaga baa horta laguu yeeray oo lagu yidhi kaala xornimo qaado. Oo ragya dadaan isogaynoo shaqfadala ya Majeerteen shaqfaduulaya moogta meel wax ku haysta male. Tolkayo, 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 annaga tol nooma tira. Isaaq baa nooga kiinta. Isaaq furintaan idinla gallay baabad saaka caayaysaanoo waxaad leedihiin dhinaca iyaga xabadda looma ridayne, dhinaca kalea loo riday. Annagu Isaaq baaba maragka nooga kiindhow. Haddaad idinkaga macdahay, tolnimaanaan idinka rabin, waxtar baanaan idinka rabin, waanaan idin aqoon, waydaanna aqoon. Kolba habar dhilla amiiliyaha soo taagin oo si ay u wareegaysay, u wareegaysay, u wareegaysay, qofkii kor u qaadiyo qofkii hoos dhigay midna aan aqoonin. Majeerteen adaa intaa u soo dawaafay, wiilal cadkaa dhaleen, anuu inay dhaleen in kale maba aqaan. Fihiim wey yaa Asadna waa xariir, xariir weeye, xariir. Haddaad ka xun tahay meesha uu haysto, booliska uu haysto, dee beetirkiisaa gaarsiiyo, waa nin mutacallima. Ya intaad dhardhaqaysuu waxbartay. Asad waa kaa yaryay intuu doono, waa ilmo yar. Intaad dhardhaqaysuu waxbarta, reer jaariyad uga ahayd Hargeysa buu waxbarta. Yaa Al-Shabaabkana idinkaa sheegtay, laynima dalqamin, raggiinni baa la taagtaagan. Ya annagu waa Al-Shabaab iyo wadha qof la qaymeeyaaba leega. Maxaa laydinka qaymaynaya? Dad rag iyo naaga waalan baa tinoo dawlad ku waashay. Iimaankii baaba dawlad idinka raacay. Waryaa raba dawladdin yaa ini yaqaan Laascaanoy? Wuxuu yidhi geeriba cadaabbaa ii keentay. Markaan ilaa Sambiya iyo ilaa Maraykan iyo soo gurmane baad cay noogu dhaqaaqdeen. Cay dadba waa hadlaa, afna waa hadlaa, afnoolina waa hadlaa, ayna waa ciyaar. Noocaasaa tahay Fihiimoy, adiga iyo reerkiinna iyo abkiinna iyo awowgiinnuba. Annaga ha nacaayina. Waxaan wada qaxaan qaxaa ee markay qayilaan hameen barkii kacaya een iimaankuba ku jirin baa tahay. Iimaankaanina ku jirin naya. Markaad qaysho oo dhalada khamrigaa fuusato, maxaa ugu soo sastaa Majeerteen? Waxaa weeye Al-Shabaab waa idinkaa aha oo qirtay, kuwa hooyaday dhashayna dhahoo waa tihiin. Baxnaaya maxay tahay waxaan kaala xad baaba.